الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay calaaqaat alxuruuf, xuruufta wax ka dhexeeya. Waxaan kusoo dhex jirnay almutamaathilaani walmutaqaaribaani walmutajaanisaani walmutabaacidaan. Baabkaas mutamaathilaanki waa kasoo sheekeynay, waa labada xaraf oo isku mid ah sifa iyo makhrajba. Mutamaathilaanku iyo mutaqaaribaanku iyo mutajaanisaanku iyo mutabaacidaanku dhammaantood mid walba saddexaa loo qaybiyaa: kabiir iyo sagiir iyo mutlaq. Mutamaathilaanku waa labada xaraf haddaba oo isku mid ah magac iyo makhrajba iyo sifa iyo wax walba iska leh. Marka waa mutamaathilaan iyo mutamaathilaanki waa sagiir iyo kabiir iyo mutlaq. Sagiirkii almutajaanisaan waa labada xaraf ee iska waafaqay xagga makhraj ahaan, sifana isku khilaafsan. Waxay ka suurtagelaysaa xuruuftii isku makhrajka ahayd ayay ka suurtagelaysaa. Xuruufta isku makhrajka ahayd sida xuruuf lithawiga oo kaleeto, aldaau waddaalu wathaa, xuruufu nadciyadii oo kaleeto, altaau waddaalu wattaa, xuruufu ashafawiyadii oo kaleeto, albaau walmiimu walwaaw. Xuruufta ayay ka suurtagelaysaa. Xuruufu shajriya oo kaleeto ayaa isku makhraj ah, sida aljiimu walyaau washiinu, aljiimu walyaau washiin, wahaakada. Marka almutajaanisaan waa xuruuftaa isku makhrajka ah, waa isku makhraj, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sifo ahaan. Waa maxay? Imisay u qaybsamayaan iyagana sidoo kaleeto? Saddex: sagiir iyo kabiir iyo mutlaq. Kabiirka dabcan Xafsa waxba shuquula kuma laha, mutlaqana cid idqaamaysaahi ma jirto. Masaladu marka waxaa waaye sagiirka. Sagiirku mutajaanisaanka ah waa sagiir mutajaanisaan. Sagiir maxaa loo jeedaa? Xarafka hora ayaa reeban, ka dambena waa xarakaysan yahay. Labada xaraf ee isku jinsiga ahayd, ka horena waa reeban yahay, ka dambena waa xarakaysan yahay. Xuruufta isku jinsigaana waad garanaysaan inta isku makhrajka ah. Waa xukumkeedu waa almutajaanisaan asagiir, xukumkoodu waa idhaar ilaa sideed mas'alo oo kasoo haraysa maahan. Sideed mas'alo ayuunbaa la idqaamaya. Waa sideed kelimo ama sideed xaalo. Sideeddaa xaalo waa uun waxay hoos imaanaysaa xuruuf nadciya iyo xuruuf lithawiya iyo xuruuf shafawiya ama shafahiya, shafwiya ama shafahiya, kuwaasaa isku makhraj ah. Sideeddaa wixii ka soo haray ama toddoba waayaba ayaa la dhihi karaa. Ta dambe waxay noqonaysaa iqlaab bay noqonaysaa. Waa toddobo, waa toddobo ama waa toddobo kamil. Waxay noqonaysaa albaau maca almiim wataau maca addaal wathaau maca wataau maca ataa waa saddex, wathaau maca addaal afar, waddaalu bacdaha taa shan, waddaal bacdaha dhaa lix, iyo lix waa muttafaq, midna waa waxaa idqaam waxaa ku jira naaqis ah, waa toddobo, iyo iqlaab waa sideedaas. Waa marka idqaamka kaamilkaahi waa uun lix keliya, waa lix keliya. Wixii ka soo haray lixdaa iyo halka idqaamkiisu naaqiska yahay iyo iqlaabka wixii ka soo haray oo ah xuruufta isku makhrajka ah, xuruuftaas waa la idhaarinaya. Wixii intaa ka soo haray waa la idhaarinaya. Mutajaanisaanku intaas ayuu ku egyahay. Almutajaanisaan, almutajaanisaani nawcun waaxidun. Tacriifuhumaa, tacriifu almutajaanisaan, humaa alxarfaani waa labada xaraf, alladaani labada xaraf oo itafaqaa makhrajan, makhraj ahaan iska waafaqay, wakhtalafaa sifatan, sifat ahaanna iskhilaafay.
Isku sifaat ma aha, laakiin waa isku makhraj. Wayashtamilu calaa halaathati aqsaam, saddex qaybood ayuu u qaybsamaya: sagiir, sagiirin, kabiirin, mutlaqin. Mid yar, mid weyn, mid iyo mid mutlaq ah. Fasagiiru kataa'i maca daali oo kale waa ta'dii iyo daalkii, waa xuruufu nadciyada ayuu kaga bilaabay. Attaa maca daal, ujiibat, qaala qad ujiibat dacwatukumaa oo kale, qaala qad ujiibat dacwatukumaa, waa ta'dii iyo daalkii, waa isku makhraj. Ta'dii waa reeban tahay, daalkiina waa xarakaysan yahay, waa la isku idqaamaya idqaaman kaamilan. Macnaheedu idqaaman kaamilan waa maxay? Ta'dii baa meesha laga saarayaa, ba'dii iyo daalkii baa laysku dhufanaya. Qaala qad ujiibat dacwatukuma, ujiibad, ta meesha waa laga saaraya. Ta'dii aaway? Waxay dhex gashay daalka ayay dhex gashay. Sidoo kaleeto attaa maca taa, attaau maca taa, mithla asaalixaati, alkabiirkii way taa iska daa, kabiirkii buu kugu sheegay alkabiirku, asaalixaati tuuba oo kale waa saalixaati tuuba. Attaau wataau makhrajkoodu waa waaxid, laakiin maanta ta'du waa xarakaysan tahay hore, ta'duna waa xarakaysan tahay, marka waa kabiir. Kabiirka isaga Xafsa waxba kuma laha, waa idhaar. Walmutlaqna kataa'i maca taa'i oo kale fii afatatmacuuna, afatatmacuuna, ta'dii iyo ta'dii, ta xarafkii horaa xarakaysan, xarafka dambena waa reeban yahay. Labada isku mutajaaniska ahayd, ta'dii ayaa xarakaysan, ta'diina waa reeban tahay. Marka waxaan ku magacaabaynaa almutlaq. Almutlaq dabcan cid idqaamaysaana ma jirto mutlaqa. Xukmu lmutajaanisayni asagiir, labada xaraf ee isku mutajaaniska xukunkoodu sagiirka ah, mutajaanisayn asagiir. Almutajaanisaani asagiir xukmuhu wujuubu alidhaari mutlaqan, xukunkoodu waa in la idhaariyo si mutlaq ah, ilaa fi thamaani masaa'il, sideed mas'alo in laga wixii ka soo haray, sideed mas'alo mooyaane wixii kale idqaam mutajaanis sagiir waa in la idhaariyo. Waa masaa'ilkaasi minhaa sittun muttafaqun calaa idqaamiha idqaaman kaamila, lix iyaga ka mid ah waxaa laysku waafaqsan yahay in la idqaamo idqaam kaamila. Wahiya albaau, wuxuu kaga bilaabay alusra ashafawiya, yacni xuruuftii shafawiga ahayd. Albaau alatii bacdaha miim, ba'da gadaasheeda uu miim uu ahaaday. Ba'dii waa reeban tahay, miimkiina waa xarakaysan yahay. Xaaladaasoo kale albaa alatii bacdaha miim waa laysku idqaamaya idqaaman kaamila. Waminhu qowluhu tabaaraka wa tacaala: irkam macana, irkam macana, irkam macana. Oo hadda waa ba iyo miim, waa xuruuf shafawiya, labaduba meelay kasoo wada baxaan, marka waa laisu idqaamaya. Irkam macana, unada miimku waa waajib, waa inay joogtaa. Nacam, irkam macana fi suurati Huud waa meeshaa keliya. Yaa bunaya irkam macana, tamaam. Waa usra shafawiya, waa intaa keliya, labadaa kelmadood wey. Ba'dii ayaa miimka lagu idqaamaya. Miimka hadduu hormaro ba'da ma lagu idqaamaya? Laa, waxay noqonaysaa min baabi aliqlaab, waa kugu imaan doonaa min baabi, waxay noqon doontaa min baab alikhfaa ashafawi aan dhihi, baab alikhfaa ashafawi ayay noqon doontaa, iqlaab maaha. Baabu alikhfaa ashafawi, almiim bacdahu, الميم الساكن بعده باء, إخفاء شفوي. وأخفيا إن تسكن. Irkam macana, idan waa xaaladaas waa idqaam kaamil ah. Tan labaad attaau alatii bacdaha daal, ta'da gadaasheeda. Isaga wuxuu hadda kugu ratibayaa sida xuruufulhijaa'iga ay u kala horeeyaan. Ba'dii buu kaga bilaabay, ta'dii buu kugu xijinaya, tha'dii buu kugu xijinaya, daalkii, daalkii, waa intaas. Albaa thuma taa, attaa alatii bacdaha daal, ta'da gadaasheeda daal uu ahaadayna waa laisku idqaamaya. Falamaa athqalat dacawa allaha rabbahuma, athqalat dacawa allaha rabbahuma, waa ta'dii baa horeysa, daalkii baa ku xiga. Athqalat dacawa allah.
Qaala qad ujiibat dacwatukuma. Ujiibat dacwataadii meesha waa ka baxaysaa. Idan ataa alatii bacdaha daal. Kan saddexaad, saddex, ataa aydan, taadii isla taadii hadda, alatii bacdaha ataa alatii bacdaha taa, taada oo gadaasheeda ta ay dhacdo. Qaala tacaala: id hama taa'ifataani, id hama taa'ifataani minkum, waddat taa'ifatun, waddat taa'ifatun, wakafarat taa'ifatun. Taadii gadaasheeda xarfu taa hadduu sidaa u dhaco, waa in laysu idqaamaa idqaaman kaamilan. Idan ataa bacdaha taa waa saddex. Afar, taadii wuu ka soo baxay. Taada waxaa lagu idqaamaya daal iyo taa, ataa, addaalu wataa ayaa lagu idqaamaya taada. Athaa waa xuruuf lithawigii. Athaa waxaa lagu idqaamayaa fi dhaal, athaa alati bacdaha dhaal, dhaal, mithla yalhad dhalika, yalhad dhalika, yalhad dhalika. Taasaan malaynaya qur'aan. Thaadii ayaa dhaalka lagu idqaam. Thaadii wuxuu haddana ku xujiyey addaal, addaal alati bacdaha taa. Daalka iyo taadu waa isla xuruuf natciya isla yihiin, waa isku makhraj, dabcan sifaadka waa kala duwan yihiin. Addaalu alati bacdaha taa iyadana waa la idqaamayaa idqaaman kaamilan, mithla wamahadtu, hadtu, daalka waa laga saaray meesha, wamahadtu lahu tamhiida, wamahadtu lahu tamhiida. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu, qad tabayana arushd, walow tawaacadtum lakhtalaftum, inii wajadtu imra'atan tamlikuhum, wajadtu, وهكذا. الدال بعده تاء. Kan lixaad, الذال بعده الضاء، حروف اللثوية. الذال بعدها ضاء، التي بعدها ضاء. Qaala tacaala: id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun, id dalamuu anfusahum, id iyo daa, id daa, id daa. Daalku meeshuu ka baxaya waxaa lagu idqaamay daada ayaa lagu idqaamay. Idan lixdaas xaalo waa idqaam kaamila. Wixii ka soo haray oo ah baabukan mutajaaniska ah ma dhacayso in laysku idqaamo idqaaman kaamila. Wamas'alatun waaxidatun muttafaqun calaa idqaamiha idqaaman naaqisan. Hal mas'alana waxaa laysku waafaqsan yahay in la idqaamo idqaam naaqisa, wahiya altaa'u alatii bacdahaa taa. Waxaa noo soo hormartay ta'da oo gadaasheeda ay ta timaado, sida idhama taa'ifataan. Haddii ay cagsi dhacdo oo ta'du ay hormarto, ta'duna ay hoos dib marto, taasi waa idqaam, laakiin idqaamkaasi kaamil ma aha, waa idqaaman naaqisan. Idqaaman naaqisan maxaa loo jeedaa? Idqaaman naaqisan macnaa ma wada qarsoomaayo xarafka hore, lama wada qarinayo, waxbaa ka muuqanaya, sifaadkiisii ayaa wax ka muuqanayaan, sifaadkiisi ayaa wax ka muuqanaya. Marka ataa alatii bacdahaa taa xukumkeedu waa alidqaamu idqaaman naaqisan. Waadhir ilitbaaqa min axadtu mac basadta, saas kale waa axadtu. Marka itbaaqi ayaa la rabaa inuu baaqi noqdo, marka idqaamkii naaqis waayo. Altaau alatii bacdaha taa mithla axadtu, basadta, basadta. Waxaad muujinaysaa itbaaqi, bayin ilitbaaqa min axadtu mac basadta, waalkhulfu binaqlukum waqac. Altaau alatii bacdaha taa axadtu wa min baabi mutajaanisayn, lianna altaau wataau makhrajuhumaa waaxid, makhrajuhumaa waaxid. ومسألة واحدة مختلف فيها بين الإظهار والإخفاء. مسألة كليرة ومسألة مختلف فيها la isku khilaafsan yahay bayna alidhaari waalikhfaa, ikhfihii iyo idhaarka, in la idhaariyo iyo in ikhfaa la akhriyo. Waa masale oo kamida masaa-isha Almutajaanisaan oo ah makhrajkoodu waaxid yahay, sifaadkoodana iska bedel ay iskhilaafsan yihiin. Mas'ala mukhtalafun fiiha bayna alidhaari walikhfa, wahiya almiimu asaakinatu alatii bacdaha baa, miimta reeban oo gadaasheeda ba ay dhacdo, sababtoo ah almiim walba kilaahumaa makhrajuhumaa waaxid, waa shafawi, am iyo ab waa shafawi. Haddii ba'du hormarto, waan soo sheegnay, haddii ba'du hormarto miimku uu dib dhaco, irkab macanaa oo kale, waa idqaam kaamil. Laakiin haddii ay cagsi dhacdo oo miimkii horeeyo ba'diina ay dambayso, xaaladaasi mukhtalafun bayna alidhaari waalikhfaa. Sida tarmiihim bixijaarati. Waqad sabaqat alishaaratu fi baabi almiim asaakinati ila ana alikhfaa'a huwa qowlu ljumhuur min ahli aladaa, waqiila biidhaariha. Waa jirtay qowlkaasi in uu yahay qowl jira oo ah alidhaar. Alidhaar wuu ishaaray Imaam Jazari raximah llah. Nacam, Imaam Jazari waa uu ishaaray in cinda albacdi ay jiraan qolooyin iyagu idhaarinaya cala alidhaari, waa sidaas yiri, cala alidhaari, cala alidhaari waa ka dhihi jira. Marka tarmiihim bixijaaratin, tarmiihim bixijaaratin waxaa ku jirta laba qowl, laakiin qowlka maqruu ah oo la akhriyaahi waa qowlka ah alikhfaa, alikhfaa ashafawi, qowl jamhuur. Qowl waxaa jira idan alidhaar lama akhriyo, cid akhrinaysa lama arag. Tarmiihim bixijaaratin, him bixijaaratin waa qowl daciif. Marka kelimadaas tarmiihim bixijaaratin waa ikhfaa, qowl jamhuur. Axadtu waa waxa waaye idqaamkeedu waa idqaam naaqisa, waa muttafaq inuu idqaam wax khilaafi kama jiraan. Lixdaas horena waa idqaaman kaamilan. Wixii intaa ka soo horo baabulmutajaanisaynna ahna waa idhaar, idhaaran kaamilan. Haddii aad marka u kala qayqaybisid siday isku leeleeyihiin oo guryo guryo ama usar usar haddaad u kala qaybisid, saddexay noqonayaan. Usrada ah xuruuftii natciga ahayd, annatciya. Annatciya marka waxay noqonaysaa waa daalkii oo ta'dii lagu idqaamo iyo bilcagsi ta'dii oo daalka lagu idqaamo. Waa daal zaa'id taa amase taa zaa'id daal. Addaalu zaa'id taa, qad tabayana rushdu oo kaleeto, falamaa athqalat dacawa allaha oo kaleeto. Cagsigana oo ah attaa'u la hormariyo daalkuna uu ku xigo, falamaa athqalat dacwa allah. Taas athqalat ta'dii horeysa, dacwa allah tii horena maxay ahayd? Qad tabayana oo kaleeto, qad tabayana ayo wamahadtu oo kaleeto, sidaasay ahayd. Idan xuruuf annatciya waa addaalu fi ttaa wattaa'u fi ddaal, xuruuf annatciya. Xuruuf lithawiya may sidoo kale natciya waxaa kaloo sii jirta haddana waa saddex. Attaa'u fi taa, attaa'u fi taa waa idqaaman kaamila. Attaa'u fi taa, attaa'u ta'dii oo ta'da lagu idqaamo, ta'dii oo ta'da lagu, id hama taa'ifataani, id hama taa'ifataani oo kaleeto, waa taa zaa'id taa. Haddii ay cagsisado, la cagsiyo oo ta'da la hormariyo ta'dana la dib mariyo, waa idqaam, laakiin waa idqaam naaqis. Idan waa idqaam naaqis, waa axadtu iyo basadta oo kaleeto, waa idqaam naaqis. Usradaasina afartaas ayaa la oran karaa: daal fi taa, taa fi daal waa labo, taa fi taa, taa fi taa oo idqaam naaqis ah, waa afartaa haddii la isku daro idqaam naaqis ah. Usrada ah ama kooxda ah lithawiga ah waxa waaye iyagu waa labo keliya, waa dhaalkii iyo dha'dii, dhaalkii lagu daray dhaa, adhaal bacdahu dhaa, id dalamtum, id dalamuu waaxid, iyo tha'dii oo lagu daray adhaal, Ta'dii baa horeysa, daalika ku xig, yalhad daalika, yalhad daalika. Waa intaas haddii lasu iyo usradii shafawiga ahayd oo ah ba'dii oo lagu daray miim, irkam macana. Haddii la cagsiyana ikhfaa shafawi ayay noqonaysaa, sida tarmiihim bixijaaratin. Wuxuu intaa ka soo hara waa idhaar, wa idhaar. وقد سبقت الإشارة كذا في باب الميم الساكنة الآن الإخفاء هو قول الجمهور من أهل الأداء، وقيل بإظهارها. أما حكم المتجانسين الكبير والمطلق فالإظهار دائما دائما، kuwaas waa iska idhaar daa'ima. Mutajaanis kabiir ah iyo mutajaanis mutlaq ah waxa waaye cindana فالإظهار دائما, فإظهار waa iyagu kuwaas waa idhaar. Almutabaacidaan aan u imaanaynaa marka. Almutabaacidaan waa labadii xuruuf oo kala fog, macnaha waa kala fog yihiin, waxaa kala fog makhaarijtooda kala fog. Almutabaacidaan waxaa la yidhahdaa labada xaraf marka uu labadooda makhraj kale u dhexeeyo, labadooda makhraj markuu makhraj kale u dhexeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa labada xaraf oo kala fog yihiin. Waa inuu makhraj u dhexeeya labada xaraf dhexdooda, makhraj kale waa inuu udhexeeya. Macnaha hadda mathalan xuruuf waxaa isku timid, mathalan alqaaf walkaaf lama dhihi karo waa mutabaacidaan, lan labadooda makhraj waa isku xigaan. Hamzun fahaaun waa isku xigaan, laakiin waad dhihi kartaa hamzun iyo ghaynun waa mutabaacidaan, lanna waxaa u dhexeeya makhraja u dhexeeya. Labada xaraf haddii dhexdooda makhraj u dhexeeyo waxaa la leeyahay waa min baabi atabaacud. Haddaan makhraj u dhexayn, hadday doonaan laba cudwi ha kala ahaadaane, waa min baabi taqaarub ay gelayaan. Laba cudwiba ha kala ahaadaan, macnaha midna lisaanka ha ka soo baxo, midna xalqiga ha ka soo baxe, hadday isku dhow yihiin, isku xigaan oon loo dhexaynin, waxaa la dhihi karaa min baabi taqaarub ay gelayaan, min baabi tabaacud ay gelayaan lama dhihi karo. Almutabaacidaani nawcun waaxid. Tacriifuhuma: almutabaacidaani huma alxarfaani alladaani tabaacadaa kala fogaaday makhrajan wakhtalafaa sifatan, sifana isku khilaafay. Kathaa'i maca alkhaa, athaa maca alkhaa shuqul iskuma laha. Alkhaadu makhrajkeedu iyo thaada makhrajkeedu isku cudwina ma aha, isku xubin kama soo baxaan. Min tukhrijuuna oo kale, athaau maca alkhaa aw taa maca alkhaa dhe, taada tukhrijuun, tukhrijuuna oo kaleeto, oo ta'dii iyo khaadii iskuma dhowo. Waa taa, taa nadciya waaye, tarafu lisaan, khaana waa xalqi, shuqul iskuma laha. Aw tabaacadaa makhrajan wattafaqaa sifatan, ama makhraj ahaanay kala fogaadeen, sifaba waa iska waafaqeen hadday doonaane, laazim daruuri maaha sifada. Kalkaafi maca attaa, alkaaf wataa waa isku sifaat, haddii la fiiriyo waa isku sifaat xagga sifooyinka, laakiin makhraj akii ayay kala fogaadeen. Alkaafu ak meeshay ka soo baxda aqsa lisaan iyo attaa oo tarafu lisaan way kala fog yihiin. Marka faktubuu, sifaadka ay iska yeesheen waxba sooma kordhi mayso. Wayashtamilu calaa halaathati aqsaam, mutabaacidkii saddex qayb u qaybsamaa, kama huwa macruuf, sidii noo soo hormartayba, sagiirin wa kabiirin wa mutlaq. Fasagiiru sida kan sagiirka kannuuni maca alkhaa'i oo kaleeto waay. Macnaha sagiir markaan leenahay maxay noqonaysaa? Kan horaa reeban labada xaraf, ka dambena waa xarakaysan yahay. Kannuuni maca alkhaa mithla walmunkhaniqatu, nuun waa tarafu lisaan, khaadiina waxa waaye xuruuf alxalq, shuqul iskuma laha marka, laakiin waa sagiiro, kii horena waa reeban yahay, ka dambena waa xarakaysan yahay. Walmunkhaniqatu. Walkabiiru kadaali maca alhaa'i oo kale waa dihaaqan. Alkabiir waxaan niri labaduba waa xarakaysan yahay, kalkabiir dihaaqan. Addaalu maca alhaa makhraj iyo waxba isma laha, shuqul iskuma laha. Walmutlaqu kalhaa'i maca almiimi oo kaleeto waa haadiya miimkii oo kaleeto waa. Macnaha mutlaq maxaa loogu magacaabay? Kan hore ayaa xarakaysan, ka dambena waa reeban yahay. Waa cagsi sagiir, kalhaa maca almiim mithla anfusahum oo kale.
Anfusahum, haadii iyo miimka shuqul iskuma laha, waa shafawi iyo xalq. Xukmu lmutabaacidayn asagiir, mutabaacideynka sagiir ah, almutabaacidaani asagiir xukmuhu alidhaaru mutlaqan, waa idhaar, ila fi masalatayni muttafaqun, ila fi mas'alatayni muttafaqin cala alikhfaa'i fiihima, ilaa laba mas'alo, masalatayn kaasoo laysku waafaqsan yahay in la ikhfeeyo, cala alikhfaa'i fiihimaa, in la ikhfeeyo oo ay galaan baab alikhfaa'i walaysa baab alidhaar. Wahumaa annuun asaakinatu alatii bacdaha qaaf wannuun asaakinatu alatii bacdaha kaaf. Alkaaf walqaaf waa aqsa allisaan, nuunkuna waa taraf allisaan, laakiin xukum kalaa meesha yimid oo la yidhaahdo nuun saakinat, nuun, axkaam nuun saakina watanwiin, oo haddii xarfulqaaf uu yimaado ama kaaf yimaado la ikhfaynaayo maca tabaacudi makhrajayhima, iyagoo makhrajood kala fog yahay ayaa haddana la ikhfaynayaa, oo xukunkooda waa ikhfaa kama huwa macruuf, sida la yaqaano. Annuunu saakinatu alatii bacdaha qaaf mithla inqalabuu, inqalabuu. Haddii calaaqaad xuruuf lagu weydiiyo meeshaasoo kale, mathalan inqalabuu waa mutabaacid, annuun walqaaf mutabaacid, waa mutabaacidaan, laakiin xukm ahaan waa ikhfaa. Annuunu saakina alatii bacdaha kaaf mithla ankaalan, ankaalan, nacam, waa ikhfaa. Ama la xukmu lmutabaacidayn alkabiir iyo walmutlaq falidhaaru daa'iman, mar walba ayaga waa la idhaarinaya mutabaacideynka kabiirka iyo mutlaqa ah. وإلى هذه الأنواع الأربعة وأقسامها يشير الشيخ إبراهيم شحاتة أو شحاتة بالتخفيف في التحفة السمنودية في تجويد الكلمات القرآنية بقوله، كتاب كيسة تحفة السمنودية أيو الشيخ إبراهيم شحاتة كو إشاري أنواع ذات أفرتأه ee ah macnaha mutamaathilaanki iyo mutaqaaribaanki iyo mutajaanisaanki iyo mutabaacidaanki. Wuxuu ku ishaaray kelimaadkan ama abyaadan soo socda biqowlihi, kitaabka ayay ku dhex jirtaa kitaabkiisa, kitaab cadiima weyn waaye oo aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi marka: in yajtamic xarfaani khatan fahumaa xayun cala aldaahiri fiima qusimaa. In yajtamic xarfaani, laba xaraf hadday kulmaan, khatan yani qoraal ahaan, yani dhigaal ahaan hadday isku xigaan ay kulmaan, fahumaa, ama in yajtamic dhe, hadday kulmaan xarfaani laba xaraf, laba xaraf khatan macnaha labada xaraf oo isku mid ah maaha, laazim ah laba xarafi hadday ku kulmaan qoraal ama dhigaal ama isku xigaan, oo labadii xaraf marka la dhigaayo ay isku laba xaraf oo isku xiga ay yihiin, fahumaa labadaasi waxay u qaybsamaan, fahumaa xayun 18, xayun 18 qaybood waay. Xayun xadi waa sideed saan sheegnay, ya-duna waa 10, 18 qaybood waaye ayuu ku leeyahay, cala daahiri, sida daahirka ah, fiima qusima, sida loo qaybiyey. Fahumaa cala aldaahiri fiima qusima waa xayun, waa xayun, fahumaa xayun cala aldaahiri fiima qusima. Qaybihii buu marka kuu sheegayaa. Famutamaathilaani, laba isla mid ah, in yataxidaa, ama waxaa tidhahdaa fain yataxidaa, haddii ay labadoodii, ama fa mutamaathilaani, laba mutamaathil oo isla mid waaye, mutamaathil baa la yidhaah. In yataxidaa, hadday ka midoobaan, fii makhrajin wa sifatin, makhraj iyo sifa hadday ka midoobaan, in yataxidaa fii makhrajin wa sifa famutamaathilaan, mutamaathilaani, fahumaa mutamaathilaani in yataxidaa fii makhrajin wa sifa, fahumaa labadoodu mutamaathilaani waaye in yataxidaa fii makhrajin wa sifatin, makhraja sifaadda iska yeeshaan. Kamaa badaa ay kamaa badaa ay kamaa dahara, sida muuqata, kamaa badaa. Wa mutajaanisaani, wahumaa mutajaanisaani waaye labada xaraf, mutajaanisaani waa mutajaanisaani baa la yidhaahdaa in tataabaqaa, haddii ay iska dabaqaan oo iska yeeshaan, fii makhrajin, makhraj haddii ay iska mutadaabiqa noqdaan, isku makhraj noqdaan, laa fi sifaati ittafaqaa, oo aysan iska waafaqinin sifaatkaas, aysan iska waafaqin sifaatka, iskama waafaqin, laakiin makhrajka ayay iska waafaqeen, marka waxaa la yidhahdaa mutajaanisaan. Huma mutajaanisaan In tataabaqaa fi makhrajin laa fi sifaati ittafaqa. Wamutaqaaribaan, mutaqaaribaan ayaa la yidhaahdaa labada xaraf. Fahumaa mutaqaaribaani waaye xaythu fiihimaa taqaarubun, marka labadooda dhexdooda uu ka dhaxeeyo isu dhowaasho, ay isku dhow yihiin. Xaythu fiihimaa, marka dhexdooda uu ahaaday taqaarubun, taqaarubun ay fiihimaa taqaarubun, taqaarubkaasoo ah macnaha labada xaraf ayaa isku dhow, taqaarub baa dhexdooda ka dhexeeya. Aw kaana fii ayihimaa, ama mid ka mid ah. Shuufi meeshan wuxuu ku leeyahay mutaqaaribaani xaythu fiihimaa, dhexdooda taqaarubun ou ahaado taqaarub, taqaarub yacni mutlaqa, macnaha waxay kulansanaysaa makhrajkii iyo sifadiiba iskaga dhowaadaan. Aw amase kaana fii ayihimaa, ama uu taqaarubkaasu ahaado fii ayihimaa, fi lmakhraji aw fi sifaat, fi lmakhraji aw fi sifaat. Marka taqaarubkaas hore, wallahu aclam, waxay kulansanaysaa taqaarubun fi lmakhraji wasifaat, aw kaana fi ayihimaa ay fi sifaat aw fi lmakhaarij. Wuuna noo soo sheegay saddexdaas uu usoo qaybiyey. Wamutabaacidaani, wahumaa mutabaacidaan waaye xaythu makhrajan tabaacadaa, marka xagga makhraj ahaan ay iska fogaadaan, aw xaythu tabaacadaa makhrajan, marka makhraj ahaan ay ku kala fogaadaanna waa mutabaacidaan. Waalkhulfu fi sifaati jaa waxaa yimid, wa jaaa alkhulfu khilaaf fi sifaati, sifaatka dhexdeeda. Yacni hadday sifaat ahaan u kala fogaadaan, ma u kala fogaanayaan sifaat oo ma la shardinaya inay sifaat u kala dhowaadaan, mase inaysan mase shardigaasi meesha kuma jiro? Taasi waa khilaaf baa ka jira. Waa wakhtulifa fi sifaat, wakhtulifa walkhulfu fi sifaat, walkhulfu khilaafka dhexdiisa wuxuu ahaaday fi sifaat. Isagu wuxuu noo sheegay tacriiftii hore, marka ay ka kala fogaadaan makhrajan wakhtalafaa sifatan, wakhtalafaa sifatan. Haddii taa lagu dabaqo beytka waxay noqonaysaa wamutabaacidaani xaythu makhrajan tabaacadaa waalkhulfu fi sifaati jaa, ay wajaaa wuu yimaado alkhulfu khilaafi sifaati, sifaatka dhexdooda, yacni ikhtalafaa sifatan, sidaasay noqonaysaa, sifa ahaan iskhilaafaan. Waxaythumaa taxaraka alxarfaani, marka labada xaraf ay xarakaan, xarafka hore iyo ka dambeba ay xarakaysan yihiin, fii kullin mid kasta, fii kullin mid kasta oo ah mutamaathilaanki iyo mutajaanisaankii iyo mutaqaaribaankii, fii kullin mid kasta, fasami ku magacaw bilkabiiri, mid kabiira ku magacaw, kabiir dheh. Oo labada xaraf hadday xarakaysan yihiin waa kabiir. Waataan u qaybinay almutabaacid alkabiir, almutaqaarib alkabiir, almutamaathil alkabiir, almutajaanis alkabiir. Kabiirku waa maxay? Fii kullin aqsaamtoo dhan waa waxaa waaye midka labada xaraf ay xarakaysan yihiin. Waxaytumaa taxaraka alxarfaani fii kullin fasami ku magacaw bilkabiir, kabiir ku magacaw. Wakhtafi, ittabic, yani saasna raac, saa ku soco waay. Wasami bisagiiri xaythumaa sakan, wasami ku magacaw bisagiir, idqaam sagiir ku magacaw, xaythumaa sakan, marka xarafka, xaythumaa sakana awaluhaa, xarafka hore marka uu reebmo, uu reeban yahay ka xarafka hore, labada kelimadood kan hore marka uu reeban yahay waxaad ku magacowdaa sagiir. Wamutlaqun fi lcagsi can, wamutlaqun fi lcagsi can, mutlaq, idqaam mutlaq ku magacaw. Wamutlaqun ama waxaad ka dhigtaa iska ibtidaa'i camale. Wamutlaqun fi lcagsi can, ay wadahara fi lcagsi. Wamutlaqun waa idqaam mutlaqa ku magacaw fi lcagsi, cagsi alladii dukir, midkan lasoo sheegay cagsigiisa wixii ah mutlaq ku magacaw. Waa maxay cagsigiisu? Xaythumaa sakana awaluhaa soo maha? Laa, xaythumaa taxaraka awaluhaa. Kan hore haddii uu xarakoobo, xarakaysan yahay, ka dambena uu reeban yahay, waxaad ku magacaabaysaa mutlaq. Almutlaq waan sheegnay. Mutlaqo waxa waaye xarafka hore ayaa xarakaysan, ka dambena waa reeban yahay. Sagiirna ka hore ayaa reeban, ka dambena waa xarakaysan yahay. Xaythumaa sakana awaluha. Wa mutlaq Mutlaqun ku magacaaw, wasami mutlaqan ku magacaaw, fi lcagsi ay cagsi haada kan lasoo sheegay cagsigiisa, can ay dahara, wa canna mutlaqun wa mutlaqun mid mutlaqa fi lcagsi can ay dahara, dahara ay can dahara. Marka waxa uu kuu sheegayaa idqaamyaalkii saddexdii magac ayuu kuu kala sheegayaa. Xaythuma taxaraka alxarfaani fi kullin fasami bilkabiir wasami bisagiir. Waxaad ku magacaawdaa xaythumaa sakan awaluha, kan hore haddii uu reeban yahay waxaad ku magacaawdaa sagiir, haddii cagsi ay dhacdana mutlaq ku magacaw, mutlaq ku magacaw haddii ay cagsi dhacdo. Kama ashaara saaxibu tuxfati ila alanwaaci athalaathati alawal, sida uu saaxibu tuxfa ku magacaabay saddexda nooc ee hore, biqowlihi saaxibu tuxfa, tuxfat alatfaal ayuu jeedaa: in fi sifaati walmakhaarij ittafaq xarfaani falmithlaani fiihimaa axaq, aw an yakuuna makhrajan taqaarabaa wafi sifaati ikhtalafaa yulaqabaa mutqaaribayni, aw yakuuna itafaqaa fi makhrajin duuna sifaati xuqiqaa bilmutajaanisayni, thuma in sakan awalu kullin fasagiira samiyan, aw xurika alxarfaani fi kullin faqul kullun kabiirun wafhamanhu bilmathal. Isaguna sidaas ayuu kaga hadlay baabka ee ah baabulidqaam. In fi sifaati walmakhaariji ittafaq xarfaani, ay in ittafaqa xarfaani, laba xaraf hadday iska waafaqaan, fi sifaati walmakhaarij, makhaarijta iyo sifaat hadday iska waafaqaan, falmithlaani mithlaani ku magacaw, aw falmithlaani laba mithlayn inay yihiin yaa axaqu fiihimaa, ayaa ku xaqnimo badan in la yidhaahdo mithlaani waay ayaa u xaqnimo badan, sidaasaa xaq u ah waay. Aw an yakuuna makhrajan taqaarabaa, ama haddii ay makhraj isaga dhowaadaan, labada xaraf makhraj iskaga dhowaadaan, wa fi sifaati ikhtalafaa, sifaatkana isku khilaafaan, yulaqabaa waxaa lagu magacaabaa, laqabkooda waxa waaye mutqaaribayni, laba xaraf oo isku waxay iskaga dhowaadeen makhrajan taqaaraba, sifaatna waa iska khilaaf, waa isku khilaafeen. Intaasuu kusoo gaabiyaa isaga, saddex uma qaybiyo mutaqaaribka, wuxuu sheegaa keliya in ay iskaga dhowaadaan makhraj, sifaadkana iska khilaafaan. Laakiin hadda waxaan soo marnay inuu saddex ka dhigay: taqaaraba makhrajan wa sifatan, taqaaraba makhrajan laa sifatan, taqaaraba sifatan laa makhrajan. Waa markii lasii tafsiiliyo. Marka mutaqaaribaynina kaa ku magacaabo. Ow yakuuna ittafaqa, ama haddii ay iska waafaqaan labada xaraf fi makhrajin, makhrajka iska waafaqaan, duuna sifaati, laakiin sifaatka maya, xuqiqa waxaa loo xaqiijiyaa oo lagu magacaabaa bilmutajaanisayn, mutajaanisayn baa lagu magacaabaa. Yani makhrajkii bay iska waafaqeen, sifaadkiina iskama waafaqin. Uma in sakan awalu kullin, haddii mid kasta kiisa hore, mid kasta kuwii laga soo sheekeeyey, mutajaanis iyo mutamaathil iyo mutaqaarib, midkooda hore haddii uu reemo oo la reebo, haddii la reebo oo uu yahay mid reeban, in sakana awalu kullin, haddii uu reeban yahay kan hore, fasagiira samiyan, waxaad ku magacowdaa idqaam sagiir, sagiira samiyan ku magacaw. Aw xurika alxarfaani fi kullin, ama labada xaraf la xarakay, labadaba xarakaysan yihiin, fii kullin, mid kasta oo saddexdii lasoo dhaafay ah, faqul waxaad tiraahdaa kullun kabiirun, mid kasta waa mid weyn, idqaam kabiir dheh, mutajaanisayni kabiir, mutamaathilayni kabiir, mutaqaaribayni kabiir dheh. Wafhamanhu, kuna faham, bilmathal, mithaalkana ku faham. Mutlaqi waxba mausan sheeginin, mutlaqa ma sheeginin, kutubta waaweyn unbaa sheegta mutlaqa, laakiin kabiir, idqaam kabiir iyo idqaam sagiir waana wixii la idqaamayey, laakiin mutlaq cidna ma idqaamto, sidaas ayuu isaga daayey. Hada wsala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.